Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay waddanka Eritrea, halkaasina kulan kula qaatay dhiggiisa waddankaasi Eritrea. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo fiicnaanayso, uuna rajaynayo inuu dhaqso uga soo kabsado cudurka COVID-19. Sacuudiga oo maanta ogolaaday in lagu cimraysto masaajidka Maka oo 7 bilood loo joojiyey sababo la xiriira coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu hayo xanuunka COVID-19 ayaa muuqaal cusub oo uu ka soo duubay cisbitaalka uu ku jiro waxa uu ku sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo wanaagsanaanayso, isla markaasina uu rajaynayo inuu dhaqso u soo bogsado. Muuqaalka oo 4 daqiiqa uu dadka uu kula hadlay ayuu ku sheegay inuusan fiicnayn markii la dhigayay cisbitaalka Walter Reed ee duleedka magaalada Washington, kadib baaritaankii la marsiiyey Jimcihii oo looga helay xanuunka COVID-19. Laakiin waxa uu sheegay inuu aada u fiican yahay iminka, islamarkaana ay si adag u shaqaynayaan dhakhaatiirtu inuu dib u soo kabto, isagoo intaasi ku daray inaysan garanaynin sida uu xaalku noqon doono maalmaha soo socda, oo uu sheegay inay mari doonaan tijaabada dhabta. Trump ayaa codkiisa laga dareemaya waxoogaa daala intii uu muuqaal ku socday, laakiin waxaa ka muuqday niyad wanaag. Waxa uuna sheegay inuu u dagaalamayo malaayiin dad ah oo dunida daafaheeda ku nool, kuwaasi oo la ildaran fayraska, isagoo intaasi ku daray in ay ka adkaan doonaan cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka isaga daweyntiisa ku howlan, dadweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaasha caalamka ee usoo diray fariimaha ay wanaagga iyo caafimaadka ugu rajaynayaan. Xanuunka COVID-19 ee ku dhacay madaxweyne Trump ayaa imanaya muddo bilah ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 3da bisha Nofembar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Casmara, xarunta waddanka Eritrea, halkaasi oo uga bilaabatay booqasho 2 maalmooda. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan hanaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee labada dal, si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Qoraalka ayaa intaasi waxa uu ku daray in madaxweyne Afwerki uu tilmaamay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada wadajirka ee labada dowladood ay ku bixinayaan kor u qaadista xiriirka iyo iskaashiga oo mudnaan u leh labada dal. Xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa aada u soo wanaagsanaaday wixii ka dambeeyey markay heshiiyeen Eritrea Etoobiya, iyadoo saddexda dal ay samaysteen iskaashi looga gol leeyahay isku xidhka gobolka. Haatanna Boosaaso waxaa kordhaya xoolaha isugu jira geela, ariga iyo lo'da ee laga dhoofinayo dekedda magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, ganacsatada ayaa waxay ka cabanayaan inay caqabad kala kulmaan doonyaha sida xamuulka culus ee mararka qaarkood salka dhigta agagaarka dekedda. Wariyaha VOA magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Dekadda magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa bilihii Agost iyo Setembar waxaa ka dhoofay xoolo tiradoodu ay dhan tahay 100,080 neef oo isugu jira geel, lo iyo ari.
Labadii bilood ugu dambeeyay waxaa dhoofay 100,080 neef baa dhoofay oo isugu jira lo, geel iyo ari. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa kamiyad weyn inay tahay, horumarna in la gaaray. Aad iyo aad baa runtii dhoofka xooluhu wax isu bedelay.
Sidoo kale waxaa iminka dekadda magaalada Boosaaso ku xiran maraakiib iyo doonyo sida shixnado kala gedisan oo ay dejintoodu socoto.
24-ka saac waa shaqaysaa, saddex shifti baa shaqeeya, 24 ka saac waa shaqeeyaan. Maraakiib kasta, markab kastana waa kusoo xirtaa xajim kasta uu leeyahay.
Ganacsatada ayaa ka cabanaya in mararka qaarkood ay salka dhigtaan doonyaha sida xamuulka culus. Wasiirka oo aan wax ka weydiiyey caqabadaas ayaa sheegay in ay jirto baahi loo qabo xafaarad lagu sameeyo ciidda soo gashay gudaha dekedda.
Wax caqabad ah oo muuqda oo hadda shaqadii ishortaagay ma jiraan, laakiin baahi baa jirta ah aan la ankiri karin in la rabo in ay xafaarad u baahan tahay. Taasna waxa weeye runtii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana rajaynaynaa si degdega, sida ugu dhaqsaha badan In xafaaradii loo helo oo dekadii xafaarad loo sameeyo. Waxaana runtii ka ballan qaadaynaa una sheegaynaa ganacsatada reer Puntland iyo gebi ahaan dadka Soomaalidaba in xafaaradii waqti dhow ay imanayso, la shaqayn doono, aad iyo aadna runtii dekadu hadda u shaqayso.
Dekadda Boosaaso waxa ay cirifka ku haysaa badda Gacanka Cadmeed, waana dekadda ugu dhow suuqyada wadamada Khaliijka Carabta oo ay Soomaalidu xoolaheeda u iibgeyso. Shirkadda P&O oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa Oktoobar 2017 maamulka Puntland waxa uu heshiis kula galay in muddo 2 sano ah ay ku ballaariso dekedda Boosaaso, 30 sanona ay maamusho. Hase ahaatee P&O ayaan weli bilaabin dhismaha dekedda Boosaaso. Wasiirka oo aan wax ka weydiiyey sababta hakisay heshiiskaas ayaan faahfaahin ka bixin, waxaase uu sheegay in dhowaan ay wafdi Puntland u diri doonto dalka Imaaraadka Carabta. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Ugu dambayntiina, dad yar oo muslimiina ayaa Axadda maanta waxay ku dawaafeen goobta ugu barakaysan Islaamka ee Maka, kadib markii Sacuudi Carabiya ay qaaday xanibaaddii ay soo rogtay ee lagula dagaalamayay cudurka coronavirus. Boqortooyada ayaa horaantii bishii Maaj waxa ay joojisay gudashada cumrada, kaasi oo sanadkiiba ay malaayiin muslimiina uga yimaadaan dunida oo dhan. Dowladda Sacuudiga ayaa xadda maanta ah bilowday inay u ogolaato ugu badnaan 6000 oo xujay ah maalin kasta in ay galaan masaajidka weyn ee Maka. Keliya muwaadiniinta Sacuudiga iyo dadka degan dalkaasi ayaa loo ogolaan doonaa in ay galaan masaajidka inta lagu guda jiro wejigan koowaad ee dib u furista. Qof walbaana waxa uu haystaa ilaa 3 saacadood oo uu ku gudanayo cumrada. TV-ga dowladda ayaa maanta soo bandhigay wax u muuqday dad ka yar 50 qof oo ku dawaafaya Kabcada, islamar ahaantaana kala fog dhowr mitir. Caadi ahaan masaajidka ayay buuxdhaafiyaan xujayda ka kala yimid dunida oo dhan oo aad isugu dhow maalin iyo habeen kasta xilliga gudashada acmaasha xajka iyo cumrada. Wejiga labaad ee dabcinta xayiraadaha masaajidka weyn ayaa dhaqan gelaya 18-ka bisha Oktoobar, taasi oo ogolaanaysa ugu badnaan 15,000 oo xujaya iyo 40,000 oo qof oo ku tukanaysa, kuwaasi oo ka imaanaya gudaha Sacuudiga, iyadoo lagu salaynayo waqtiyada loogu talagalay oo laga dalban karo aab arrimahan loo sameeyey. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa loogu awood sheegtay 3 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaana ka guul heshay kooxda kubadda cagta ee Leicester. Kooxda West Ham ayaa kulankii labaad oo xiriira badinaysa, walow horyaalka ay ku bilowday markii ugu horreysay guuldaro. Kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaad moodaa haatan in ay maalmo wanaagsan uga bilaabanayaan horyaalka waddanka Ingiriiska, laakiin Leicester City ayaa waxay lumisay fursad ay hogaanka horyaalka waddankaasi ku qaban lahayd. Laakiin horyaalkaasi haatan waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Everton oo gebi ahaanba afartii kulan ay ciyaartay badisay. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa iyana waxay kaga badisay 3 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa guushan ku qaadatay 3 dhibcood. Horyaalka waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Osasuna ayaa iyana waxay 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, waxaana halkaasi ay ku qaadatay kooxdu 3 dhibcood. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.